Inay geedka hoostiisa iska fadhiyaan. Maanta sharcigii baan noo dhigteen, anana wax ka barannay. Dee waxbaanu sheegayo sida dadkaanu nahay, dadkana xil baa naga saaran. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninkii pilotka ahaa ee 35-ka sannadood ka shaqaynayay mihnadda ah. Warbixintii uu jeediyey ayuu horta nuxurka oo dhammi ku dhan yahay. Run ahaantii dood cilmiyeysan oo caqligala oo dadka wax garanaya ay qaadan karaan ayuu ninkaasi jeediyey. Intii oo dhan aniga uurkayga waxa ka guuxayay khudbaddii ninkaasi jeediyey. Hadalka nuxurkaana in la dhuuxo oo lagu camal fala ayaa aada u qurux badan. Waxaan idiin sheegayaa nimanka haysta maamulka imaka ee wasiirada ah, waxaan dhegaysanayay wasiir yidhi amniga qaabilsanayo, ammaankaan ilaalinaya, haddana dadka kicinaya. Waxa uu yidhi inankii wariye ahaa ee waraysanayay, 60% dadka waxay doonayaan inay taageeraan no base. Marka waxaasoo dhammi ma Soomaali weyn bay taageersan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi Waddani bay wada taageersan yihiin waxaasoo dhan, ilaa Badhan ilaa maxay maxay waa Waddani buu yidhi. Dee dadkuba hadduu Waddani yahay, Waddani ha la taageero. Maanta dadka waxay u sheegeen oo runtii maanta ka horow mucaaradad may muujin. Horta waa hambalyeynayaa Waddani maanta. Beryahan oo dhan waxaan lahaa, waar nimankii Waddani miyaanay mucaarad ahayn? Dadkuna waxay lahaayeen guddoomiyahoodu wuu qoslayaa uun. Dee annagu taageerayaal baanu ahayne, guddoomiyahan qoslayaa un, haddaba muxuu doonayaa? Muxuu u caaridi waaye o waxba u diidi waaye? Warniyow hadalkana la kala odhan, Ilaahayna kala baryooge. Wuxuu u dhashay akhlaaqda e ma aamusnee iska daaya. Haddii kii aamusna la yidhaahdo waa musiibo, hanoo qoslee noo daaye. Cali Sayare waxaanu isku haysanay imaka, waa horta waxaanaad ka shaqaysaa waa maxay? Habeen iyo maalin waad shaqaynaysaa une. Wuxuu yidhi cajiladaan wareejinaya, waxaa la wado oo dhan baan ka shaqaynayaa, waxna nooma sheego. Dee haddii siyaasiyiintii Waddani aan waxba dadka u sheegeyn, soo dadku shakii maayo ay wuxuu wadaan. Waa dadka hadalku ay ka soo baxaan u leenahay. Waxaan leeyahay dadweynaha amba ummadda, afartan nin ee cagajuglaynaya in impeachment lagu qaadaa bay ahayd. Nimankan xildhibaanada halkan wuxuu ka jeedinayay Xuseen Axmed Caydi, dee wuxuu inoo jeediyey nuxur warbixintii la soo gudbiyey oo dhan waa taa maqlaseen. Dee haddii aanan dadka wixii dembi galay aan la saarahayn maxkamad amba aanay maxkamad jirin, dadku soo inay isku soo baxaanuun maaha. Waxaanu leenahay dadka dambiilayaashana dadka ha loo sheego, dadkuna hay iyaguna ha isu rumeeyaan waxay isu sheegayaan. Waxaanu diyaaru nahay isbeddel baanu diyaaru nahay, isbeddel baanu diyaaru nahay. Waxaanu taageersannay warbixintaa aa maanta jeediseen ee aad dadka tusteen baanu taageersannay, dadkana waa gaadhsiinaynaa. Waddanina waxaanu leenahay meel wanaagsan baa maanta soo dhigteen. Dadka in wax loo sheegaa waa waxa laga sasay. Wuxuu yidhi ninkii hadlaayey, waxay yidhaahdeen buu yidhi huteeladaanu ku qabsanaynaa shirarka, oo yaa hoteelka ka weyn haddii hoteel la doonayo. Marka horaa qaladka ay galeen Waddani kanoo ah maftaaxii ummaddaba ayay haysteen, inay marka horeba tagaan may ahayn. Maantaba waa kan dadka dhagagaahay wuxuu sheegayaan bay yidhaaheen, dhagagaalaha annagaa madaxo wuxuu sheegaynaa annagaa u madaxa gaadhsiiya dhagagaalaha iyo kaan waxba garanayn iyo ka meel fadhiya Inkastoy gaajo ku dileen ooy baahi ku dileen oo aanay ka hadli karahayn rabitaankooda oo ay doonayaan inay ku gumaystaan rabitaankooda. Ninkaa wasiirkee ka hadlaayey Waddani dhaleecaynaya lahaa fikradday iskaga mid yihiin Waddani iyo Farmaajo. Waxa ka qaldan, waxa ka maqan, wuu khaldan yahay. Dadka lama xoqo meelaha xanuunsanaya. Horaa dadka loo laayey, horaa dadkan waxaan jirin loogu dilay, horaa dadka loo yidhi ayagoo aan waxba ogeyn calan Soomaali weynay sitaan. Haddaad wixii uun dabada hayso, dadku way soo jeesan doonaan, waanay kugu gadoodi doonaan. Ha la yska ilaaliyaanu leenahay dadka wixii xoqoya nabarradii hore ee xanuunka badnaa. Runtii waa midhaan ku boorinayo oo aan leeyahay ha laga daayo dadka nabarka aadka u xanuunka badan. Anigu Hargeysaan joogay markii la lahaa calan waxay sitaan Soomaali weyna oo calankii Soomaaliya ayay sitaan ee dadka la leynayey, goobjoog baan ahaa. In maanta lagu soo celiyo wixii wax u eeg qaadan mayno. Ha laga daayo dadka nabarka xanafta leh, dadka yaa loo sheegi. Waxaa kaloo xasuusinayaa oo runtii jira oo dhacdo dhaba ah, carruurteennii ayaa maanta laga guranayaa magaalada Hargeysa dhexdeeda, gobolladeenna oo dhan ayaa maanta laga guranaya. Inanka arrimaha amniga sheeganaya ee amnigaan qaabilsanahay muxuu u ilaalin waayey carruurteenna iyo dumarkeenna la guranayo ee sida sharci darrada ah loogala baxayo xubnahooda muhiimkaa? Muxuu u ilaalin waaye kaa? Muxuu uga qaban waaye? Waxa weeye runtii dadka wuxuu moodayaa caqligoodu caayaya, wax la qaadanayana maaha. Waxa weeye ummadda waxaa tahriibtii bay ku dhammaadeen, baddii bay ku dhammaadeen, dhallinyaradii waddanku way baxday oo ma joogto, badaha Libiya iyo Suudaan bay ku dhammaadeen. Intii haddana waxa lagu guranaya Hargeysa gudaheeda, isaguna waxyaabo kale u ka hadlayaa. Maxaa dadka loo xajiimaynayaa, beenta lagu sheegaya? Waa been baanu leenahay, waxaana yeeli mayno. Waana soo jeedaa ummaddu. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa ha ka kacaan fadhiga, ha diidaan waxyeelada, ha diidaan xanafta, ha diidaan dhibaatada iyo kala qoqobka. Waanu diidnaanu leenahay. Waxaa kaloo u sheegaya oo runtii aan maanta u soo bandhigaya doorkii doorka ka horreeyey barka Qolcaday sidan oo kale abaartii tan ka horreysay, maalintii iyadoo ah abaarta ay ku jiraan oo kale, 30 gaadhi oo tiknika ah oo hubka culisi saarayay ayaa dadkii abaartu laysay ee dogdhabashada ku jiray iyagii boodhku ayaa waxaa lagu galay 30 gaadhi oo tiknika ah, iyadoo loo danaynayo dad aynaan garanahayn oo budhcad ah. Maanta waxay doonayaan inay kii oo kala sameeyaanoo dadkaa madhay ee abaartu laysay ee meel ay ku sugan yihiin ba aan la garanayn ee waxyeeladii maanta hayso ayay doonayaan inay yidhaahdaan shidaal baanu ka baadhannaa dhulkoodii. Waar miyaynu qaadan karnaa waxaasoo kale? Yaa yeeli kara waxaasoo kale? Waxaanu leenahay budhcadan isuruursatay yeeli mayno, dadkuna waa inay iska qabtaan. Waddanina waxaanu ka rabnaa inay hormood noo noqdaan, annagaa diyaara maantee. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.